بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa qisooyinkeeniye. Waxaan soo qaadanaa qisada soo socota oo ku saabsan dadka fiican in lala saaxiibo. Shafiiq Albalqi baa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa yani dhakhaatiirta qalbiga. Marka dhakhaatiirta laba qaybsama, midna waxay daweeyaan jidhka, midna waxay daweeyaan quluubta. Kan wuxuu ahaa dhakhtarkii qalbiga. Maalin buu wuxuu ku yidhi ardaygiisii Xaatim al Asam la odhanayay, "Xaatimo, 30 sanaynu saaxiib ahayn, maxaad iga faa'iidaysatay?" Xaatim wuxuu yidhi, "Waxaan kaa faa'iidaystay lix arrimood. Lixdii arrimoodna waa kuwan. Kow, waxaan arkay buuri dadku inay shaki ka qabaan amarka Ilaahay iyo risiqa Ilaahay oo ay bakhaylin yihiin. Aahe, anuu Ilaah baan tala saartay. Waxaana aaminsanahay aayadda soo socota oo Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa kullun fi kitaabin mubiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Dhul socod kasta risiqiisu wuxuu saaran yahay Eebbe, wuxuuna og yahay Eebbe meeshuu u hoyanayo iyo meeshuu ku dhimanayo intaba. Dhammaanna kitaab cad bay ku sugan yihiin. Bal wuxuu yidhi, "Waad mahadsan tahay." Arrinta labaad wuxuu yidhi Xaatimul Asam, qof kastaaba ama insaan kastaaba saaxiib buu leeyahay oo sirtiisa maaragtay u sheegto oo dhibaatadiisa uu u sheegto, inkastoo ayna qarinin sirtaas intooda badani. Anuu saaxiib waxaan ka yeeshay camalka wanaagsan siduu iigu ahaado kaalmo wakhtiga xisaabta ahay een hor taaganahay Eebbaha casa wajalle, iyo inuu ila socdo oo ii wehel yeelo markaan marayo jidka siraadka. Ahay, Xaatimul Asam wuxuu yidhi saas ugu jawaabay. Ahay, Balqi wuxuu yidhi, "Waad mahadsan tahay." Arrinta saddexaad yidhi waxay ahayd, waxaan ogaaday qof kasta cadow buu leeyahay. Ahay, aniga cadowgeygu maaha ka i dulmiyo, maaha cadowgeygu maaha ka i xumeeya. Cadowgeygu waxaa weeye kii daacadda iga duwa oo macsida igu rida. Kaasna waxaan ogaaday waa Ibliis iyo nafsadda iyo adduunyada iyo hawada. Kuwaas waxaan ka yeeshay cadow inay yihiin oo aan iska ilaaliyey. Kulligoodna waxaan ku qaaday dagaal khadhaadh, wax iisoo dhowaan karaana ma jiraan. Wuxuu yidhi, "Waad mahadsan tahay." Arrinta afraad uu Xaatimul Asam sheegay wuxuu yidhi, waxaan arkay wax kastoo nool waa la doodooynayaa oo waa la deydeeyayaa oo waxaa doonayaa malakulmood buusan ka baxsanhaynin oo doonaya meel kastuu joogo. Marka naftayda waxaan u sheegay malakulmood inayna ka baxsan karaynin. Ahay, marka waa inay u diyaar noqoto malakulmowdka wakhti kasta. Si ay ugu diyaar noqotona waa inay camalka fiican ku haysa gacanta iyo carabka iyo jawaarixda oo dhan.
Balkhi wuxuu yidhi, waad mahadsan tahay. Waxaynu ku jirnaa arrimihii uu ka bartay Xaatim al Asam saaxiibkii oo ahaa maaragtay Balkhi. Arrinta shanaad wuxuu yidhi, waxaan eegay dadka. Dadka waa qaalis jecel iyo qaalis nacab. Waxaan ogaaday waxyaalaha isku jecel yihiin waxa weeyaan, markaan u fiirsaday, waa uun dan gaara. Ahay, waxay isku xumaynayaana waa dan gaara. Taasna waxa weeyaan waa hawada iyo xaasidnimo. Marka taas iyo shahawaad waxay naftu jeclayd. Marka anu wuxuu taa waan iska ilaaliyo, waxaan jeclaaday wax alla muslimiintu dhan baan jeclaaday meel kastay joogaan. Waad mahadsan tahay buu yidhi. Arrinta lixaad wuxuu yidhi maaragtay Xaatim al Asam, waxaan ogaaday qof kasta inuu hadda guri ku jiro, gurigaa wuu ka tegayaa. Wuxuu tegayaa gurigan rasmiga, kan waa gurigiisa ku meelgaadhka ahaa, kii rasmiga ahaa buu tegayaa, wuxuuna sii marayaa qabri. Marka gurigaa cusub een u socdaa wuxuu iiga baahan yahay alaab iyo qalabayn buu u baahan yahay. Qalabayntiina waa camalka fiican weeye. Marka waxaan rabaa inaan gurigeyga qalabaysto, ilaa kanaan ku jiraa waa ku meelgaadhi, kii rasmiga ahaa een u socdaa waa kaas iiga baahan qalabayntii wey. Qalabkiina waa camal saalix. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay garashadii Leyth binu Sacd ninkii la odhan jiray ahay. Waxaa la yihi Haarun Rashiid yaa maalin waxay isqabteen xaaskiisii Zubayde la odhan jiray, maaragtay khilaaf baa dhex maray. Haarun Rashiid wuxuu ku yidhi, haddaan ahlu jannaha ka mid noqonin waad iga furan tahay. Arrintaa wuu qoomeeyey. Wuxuu isugu yeedhay nimankii culummada ahaa, wuxuu yidhi, hala ii kitaab dayo. Culimadii baa meelo badan laga keenay. Culimadii waa isku khilaafeen, qaarba meel buu ku dhuftay. Majliska aakhirkiisa waxaa fadhiyaa Imaamu Leyth bin Sacd ninkii la odhan jiray. Imaamu Leyth bin Sacdi ma hadlin isagu intaas. Markii dambe oo gabagabadii la joogo yuu Haarun Rashiid wuxuu idhi, Leythow, aduu maxaad qabtaa? Markaasuu yidhi, boqorkiiow, markii shirku dhammaado yaan kuu sheegay anuu waxaan qabo. Leyth wuxuu idhi, amiirmuminiinka soo dhowow, si maaragtay ammaan aan u hadal oo run ah. Leyth wuxuu idhi, kitaab qur'aan hala ii keeno. Kitaabkii baa loo keenay. Leyth boqorkii Haarun Rashiid wuxuu ku yidhi, waxaad akhridaa Suuraturaxmaan. Suuraturaxmaan buu bilaabay boqorkii. Markuu maraya aayadda soo socota iyo wuxuu yidhi, jooji. Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Sadaqa allaahu alcadiim. Ruuxii ka cabsaday Eebbe hor istaaggiisa wuxuu mudan laba janno. Addoonkii ka cabsanaya inuu ishortaaga Eebbe hortiisa xisaabta wuxuu leeyahay laba janno. Janna waxa weeyaan meesha uu degayo oo gurigiisa ah. Jannada kalena waxa weeye xaasaskiisa iyo dadka u shaqaynaya. Waa sida boqorrada maarata xaaladda adduunyada oo boqorradu ay leeyihiin laba qasri, mid isaga u gaara iyo mid dumarkiisa u gaara. Waxay kaloo culimmadu yihiin waa janno maaragtay daacada maaragtay falitaankeedii ah iyo janno ka tegitaankii macsida ah, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yihi waa laba janno oo midna maaragtay dahaba iyo laba janno oo maaragtay fido ah, oo waxoodii qalabkoodii waxoodii oo dhan wada wato maaragtay. Haddii waxayna ilna arag, dhegna ayna maqal, qalbi bani aadan aan ku soo dhicin wey jannadu. Halkan markuu marayo yaa wuxuu ihi jooji. Markaasuu joojiyey amiirmuminiinkii.
Markaasuu Leys wuxuu yidhi, waxaad tidhaahaa, anugu waxaan ka cabsanayaa maqaamka rabbigee baan ka cabsanayaa. Markaasuu Haaruun Rashiid boqorkii saasuu yidhi. Leys wuxuu yidhi, amiirulmuminiinkiya waa laba janno ee hal janno keliya ma aha. Markaasa waxaanu naqalnay buu yidhi sacab iyo farxad oo xijaabka gadaashiisa ah. Ahay Haaruun Rashiid wuxuu yidhi, waad mahadsan tahay. Ahay uuna soo dhoweeye. Leys wuxuu ahaa baa nin Ilaahay u dhiibay cilmi iyo adab u dhiibay. Marka fatwadankeed uu sii daayey wuxuu yidhi, dalaaqu ma dhacayo boqorku haddii maaragtay, boqorku hadduu yahay kuwa ka cabsanaya maqaamka rabbigii. Waxaa la Haaruun Rashiid saas ku kalsoonaaday xaaskiisii inuu ku haystay. Waxaynu ku jirnaa qisooyinkii. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qiso ku saabsan tuuggii faqiih ahaa ama tuug cilmi leh. Waxaa la yidhi qaadigii Antaakiya yaa habeen soo baxay oo beertiisa ka soo baxay isagoo magaalada u soo jeeda. Jidka markuu soo socdo yaa waxaa joojiyey nin tuuga. Qaadigii wuxuu yidhi, tuuggii wuxuu yidhi, wax alla waxaad hayso halkaas soo dhig. Qaadigii wuxuu yidhi, war Ilaahay khayr ha ku siiye, anugu waxaan ahay qaadigii magaalada, haddee dadka cilmigalana in la xurmeeyaa waa wax meesha ku jira. Tuuggii wuxuu yidhi, Ilaah baa maha iskale igu hagaajiyey nin wax haysta een igu hagaajinin ninaan waxba haysanin. Waxaa dhici lahayd inaan qabsado nin miskiin waxba haysanin, laakiin waxaan qabsaday nin qaadi ah. Qaadiga wuxuu yidhi, waxaan kuu jeedaa inaad tahay nin wax garanhaya. Tuuggii wuxuu yidhi, qof kastaoo cilmi leh waxaa jira Ilaah baa ka sacilmi basan casa wajalle. Qaadiga wuxuu yidhi, soomaadan maqal nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diintu waa diintii Ilaahay, addoommaduna waa addoommadii Ilaahay, aahey sunnuhuna waa sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii wax cusub ku dara waa qof maaragtay bidco ah ee lacnada Ilaahay ku dhacdo, ow kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Adiga wuxuu yidhi, marka waxaan kaaga cabsanayaa lacnadaas inay kugu dhacdo. Tuuggii wuxuu yidhi, xadiidankadii Naafic iyo Ibnu Cumar mayna warinin, marka aniga waxba igama dhacaan, haa waxaan haystaa ma jiro iyo waxaan ciyaalkayga ku quudiyo. Marka haddii aanay waxba haysanin oo ay ii geynhayso baahi ii geynhayso iyo dhibaato, waxaagu waa i xalaal. Tuuggii wuxuu yidhi, Maalik wuxuu ka wariyey Naafic binu Cumar, Ilaahay raali ka noqdee, isagii aabihiibe, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu hadday dhiig ahaan lahayd mu'miniinta waa loo xalaalayn lahaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Tuuggii hadalkiisii wata wuxuu yidhi, khilaafna kuma jiro culimmada oo dhan, bani aadamku insaanku hadduu naftiisa u yaabo iyo nafta ciyaalkiisa oo inay halaagsamaan uga yaabo, wixii markaas uu ku badbaadin karaaba oo xalaal. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan u cabsanayaa naftayda iyo nafta ciyaalkayga yaan halaag uga cabsanayaa. Qaadiga wuxuu yidhi, marka ii ogolow aan dee aadna beertaydii oo markaas wax ku siiye. Tuuggii ma suurowdo yuu yidhi. Taas waxay lamid tahay buu yidhi shimbir ku jiray qafaskiisii ama buulkiisii oo dee hawada loo sii daayey. Marka haddaan ku sii daayo saasoo kale aad lamid tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waan kugu dhaaranayaa, waxaanan sheegayaa inay run yihiin oona ku khiyaamay, waan kugu dhaaranayaa. Tuuggii wuxuu yidhi, ahey Ibnu Cumar Ilaahay raalka isagii aabihiibe, nabigu wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yacni karaahiye ahaan dhaartiisu Lama qabto. Yacni qofka haddii maaragtay wuxuu isaga markaa lagu uusan rabin lagu khasbo, yacni dhaarta khasabkaa la qaban maayo buu yidhi. Tuuggii arrintaas ku jawaabay. Tuuggii wuxuu yidhi, waxaad hayso qaadiyow halkaa dhig. Qaadiga marka wuxuu siiyey dharkiisii iyo daabadii, ila wax kale muusa haysanin. Wuxuu la hadhay surwaal buu la hadhay. Tuuggi wuxuu yidhi, surwaalkana ku dar. Wuxuu yidhi, war waxaas jooga waqtiga salaaddii baa joogta. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, lacnad ha ku dhacdo qofkii yacni walaalkii cawradiisa arka ee fiiriya. Qofkii fiiriya walaalkii cawradiisa lacnad ha ku dhacdo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa kii yidhi, dharkiina ka u quruxsan qaata markaad tukanaysaan iyo markaad dawaafaysaan. Iyo tuuggii wuxuu yidhi, haddaad ku tukatid qaawanaan salaad way ku ansaxaysaa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa qaawani waxay tukanayaan iyagoo taagan, imaamkooduna dhexdooda yuu istaagayaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasuu keenay maaragtay tuuggii. Haddaad ku tukatay qaawanaan salaadaadu way ku ansaxaysaa buu yidhi qaadiyow. Qaadiga wuxuu yidhi, adigaa qaadi maanta ah, adigaana maanta muftigii ah. Tuugga wuxuu qaatay maaragtay surwaalkii iyo dharkii o dhan buu ka qaatay. Qaadiga baa meesha loogu yimid. Ahey, qaadiga wuxuu yidhi, waa nin maaragtay faqiiha laakiin waqtigaa haya. Qaadiga marka ninkii waxbuu u diray, uu soo dhoweeyey, waxbuu siiyey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhowrsanaanta Imaam Abu Xaniifa ilaa raale ka noqdee. Yaziid bin Haaruun baa wuxuu leeyahay, ma arag qof ka dhowrsoon Abu Xaniifa. Waxaan arkay buu yidhi isagoo fadhiya maalin cadceedda oo guri albaabkii hor fadhiya. Markaasaan ku idhi, Abu Xaniifow, sooma fiicnaateen inaad hadh ka fadhiisato intaad ceedda fadhido? Markaasu wuxuu yidhi, gurigan aan hor fadhiyo dad kale yaa waxaan ku leeyahay xogaa lacag oo deyn ah, marka ma jeceli inaan fadhiiso daartooda harhkeed inaan fadhiisto ma rabo buu yidhi. Waxaynu ku jirnaa dhowrsanaantii Abu Xaniifa ilaahay raali ka noqdee. Waxaa la yidhi 7 sano hilib adhima cun Abu Xaniifa, sababtuna waa tan. Waxaa la yidhi neef adhiga yaa wuxuu ku lumay magaalada Kuufa uu sheekhu ku noolaa. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi, neefka adhigii intuu noolaan karaa? Waxaa la yidhi 7 sano. 7daas sano iska ilaaliyay baa layidhi inuu hilib cuno adhi, isagoo markaas ka dhowrsanaan inuu neefkaas cuno neefkii lumay. Waa shay cajiiba weeye. Neefka adhigu wuxuu ahaa maarata ribuu ahaa. Marka imaamku wuxuu nacayay neef la soo xaday oo booli ah inuu cuno, ri la soo xaday hilibkeeda inuu cuno yuu saa u yeelayay oo 7daas sano uusan cunin hilib riyaad. Waxaynu ku jirnaa maaragtay qisooyinkii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qisada maaragtay alwaax cajiiba. Abi Hureyra ilaahay raala ka noqday, nabi wuxuu ka wariyey, nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira nin reer Bani Israa'iil ahaa yaa nin kale reer Bani Israa'iil wuxuu weydiistay inuu deymiyo 1000 diinaar. Markaasu wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa yacni markhaati ii keen. Ninkii wuxuu yidhi, ilaah baa markhaati iigu filan. Wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa nin kafiila. Kafaalo ilaah baa iigu filan buu yidhi. Marka 1000kii diinaar wuu deymiyey, saasuu ku qaatay ninkii, mudduna u qabtay. Muddadii markay joogto yuu wuxuu dabaclacagtii inuu ninkii u diro. Meeshana waa meel bada u dhaxaysa. Wuxuu deedeeyey dooni uu raaco u raaca halkaas uu ninku deganaa si uu deynta iskaga soo bixiyo. Doontii buu waayey, wuu sugay. Markuu ka quustay yuu fikiray. Wuxuu soo qaaday alwaax. Alwaaxdiiba intuu ku xidhay maxay ahayd xadhig iyo uu lacagtii Kiish ku xidhay, uu bacyi adugu waxyaalahasaasayna biyuhu maaragtay wax u yeelin. Markaasuu saa ugu diyaariyey suu alwaaxdaa ugu diro ninkii deynta ku lahaa. Markuu soo diyaariyey warqaddii uu maaragtay ninka u diri lahaa iyo lacagtii iyo alwaaxdu ku xidhi lahaa oo dhan, yuu badda yimid. Wuxuu idhi: Ilaahay waad og tahay, ninka hebela deyn baan ka qaatay, 1000 diinaar baan ka qaatay. Ilaahu wuxuu weydiiyey kafiil, waxaan Ilaah baa kafaalo iigu filan, raalli buu ka noqday. Wuxuu weydiiyey markhaati, waxaana markhaati Ilaah baa inoogu filan, raalli buu ka noqday. Intaasoo maalmood baan sugayay dooni aan ugu geeyo saan diinta isaga gudo. Doontii waan ka quustay oo adaan kugu ammaanaystay. Markaasuu badda ku tuuray. Aahay, ninkii deynta lahaa badduu tagaa oo wuxuu idhahaa: bal maaragtay dooni xagga ka soo baxaysa iyo uu ninkii kugu soo dhiiba lacagtii aad sugtid. Maalintii dambe yuu badda tegey. Wuxuu arkay alwaaxdan oo sabaynaysa badda. Way soo socotay, agtiisay timid. Haa, wuu soo bixiyey, wuu furay, ku arkay warqaddii ku dhex jirtay. Warqadda uu ku soo qoray: Ilaah baan ku dhaartee, goor hore waxaan jeclaa inaan diintaada iska bixiyo, laakiin nasiib darro marka baan waayey ama dooni soo socota oo meesha iman haysa. Waxaan ku khasbanaaday in aan alwaaxdan kugu soo diro, Ilaahayna tawakalo. Aahay, saasuu ninkii lacagtiisa ku helay oo ay ku gaadhay, saasuuna maarata Ilaahay ugu mahadiyey. Xadiidkaas Bukhaari baa wariyey. Waxaynu ku jirnaa qisooyinkii. Waxaa la yidhi dacwada qofka dhibaataysan waa maqbuul. Waxaa la yidhi nin asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa oo reer Ansaarka ahaa yaa wuxuu ahaa nin taajira oo tijaaradiisa iyo tijaara dad kale oo ka shaqeeya, nin fiican oo Ilaahay ka cabsadana wuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a yaa tuug la kulmay, tuuggaasoo hubkiisa oo dhan haystay. Tuuggii wuxuu idhi: Waxa la waxa haysta halkaa dhig. Wuxuu ihi: Diyaar baan ku ahay inaan dhigo. Wuxuu yidhi: Waxba kaama rabo, dhiiggaag unbaan rabaa. War waxaan haysta iga qaado oo maalo idaa haydiline, wax kale ima cadday, dhiiggaag unbaan rabaa inaan daadiyo. Tuuggii waa diiday, waxaan dhiiggiisa ahayn wuu diiday. Ninkii reer Ansaar wuxuu yidhi: Ii kaadi marka aan weysaysto oo afar ragcadood aan tukaday. Taasuu ka oggolaaday. Wuu weysaystay, wuu tukaday, Ilaahna waa baryey. Sujuuddii u dambayskii oo ku jira iyo wuxuu idhi: Ilaahu adaa waxaa doonta suubin kara. Ahay, cizigaaga iyo mulkigaaga iyo nuurkaaga buuxiya carshigaaga yaa waxaan kaa maangelayaa sharka tuugankeed inaad Ilaahu maarata iga kaafido. Yaa muqiis akithnii, yaa muqiis akithnii, yaa muqiis akithnii, saddex koor. Markaasaa waxaa soo qaabilay nin dagaalyahana oo faras wata. Markuu arkay yuu waxaa ka hortagay tuuggii, wuxuu dacay uu la dagaalamo. Ninkii faraska watay meeshiibuu tuuggii ku dilay. Wuxuu u yimid ninkii taajirka ahaa ee miskiinka ahaa ee wanaagsanaa. Markaasuu yidhi: Istaag. Taajirka wuxuu yidhi: Hooyaday aabbahay waan kuu furtay, kuwaad ahayd, maxaad adigu ahayd? Ilaahay maanta uu ka gargaaray, kuwaad ahayd? Wuxuu idhi: Anugu waxaan ahay malag malaa'igta samada ka mid ah oo khaashan samada afraad ka mida maaragtay. Marka ducaad ku ducaysatay yaa Ilaahay ka aqbalay casa wajalle. Xasan baa wuxuu leeyahay qofkii weysaysta ee afar ragcadood tukada ee ducada akhriysta, Ilaahay dhibaatada markaas uu Ilaahay baryo uu ka qaadaya. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhallinyaro nabigoodii u qiirootay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi laba wiil oo reer Baxrayna yaa kubad waxay ku ciyaarayeen, meel bay ku ciyaarayeen. Nin kuwankeedi maaragtay wadaadada gaalada ah ee qaysaska ah ee baadariyaasha ah yaa meesha fadhiyey, meel u dhow buu fadhiyey meesha kubad ku ciyaarayeen wiilashu. Markaasay kubaddii ku dhacday oo laabta kaga dhacday.
Markaasuu qaatay, uuna u diiday inuu siiyo. Wiilashii waxay dhaheen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xurmadiisaan kugu weydiisanee, kubaddanna sii aan ku ciyaarnee. Markaasuu diiday. Markaasuu nebiga caayay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu caayay iyo intay ula soo qaateen say damta ugu hayeen yay nafta kaga qaadeen. Arrintii Sayidina Cumar baa loo sheegay. Waxaa la yidhi aad buu ugu farxay, wuxuuna yidhi, Ilaah baa mahad iskale ku ciseeyey islaamka wiilashanadii yararaa ku ciseeyey oo u qiirooday nebigoodii oo ka cadhooday oo u gargaaray ilaa ay maxay ahayd maaragtay ay ninkii saa sameeyey ay ka qabte, ay nafta ka qabteen. Baadarigiina dhiiggiisii hadur buu noqday. Qisada soo qaaday haddana waxaa weeyaan sababaha aan maaragtay ducada aan loo aqbalin. Ahay yaan soo qaadaynaa insha Allah qisa ku saabsan. Waxaa la yidhi ninkii loo jira maaragtay Ibraahim bin Adham, ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu soo maray suuqa Basra. Markaasaa dadkii ku soo xuumeen. Markaasay waxay dhaheen, aw Isxaaqow, intaas waanu ducaysanhaynaa, laakiin ducadana lama aqbalo. Ahay ee see waxu jiraan? Wuxuu ugu jawaabay Ibraahim, quluubtiinnii baa dhimatay, waxayna ku dhimatay 10 arrimood. Kow, Ilaah baad aqoonsateen, xaqiisana ma gudataan. Laba, waxaad sheeganaysaa nabiga inaad jeceshihiin calayhi salaatu wassalaam, laakiin sunnihiisii baad ka tagteen. Saddex, qur-aankaad akhriyaysaan kuna camal fali maysaan. Arrinta afraad, waxaad cunaysaan nimcada Ilaahay kuna shuhrimaysaan. Arrinta shanaad, waxaad tidhahaan shaydaanku cadow buu noo yahay, saaxiibna waad ka yeelateen. Arrinta lixaad, waxaad tidhahaan jannadu waa xaq, un camalfali maysaan. Arrinta toddobaad, waxaad tidhaaheen naartu waa xaq, kana carari maysaan. Arrinta sideedaad, waxaad tidhi malakulmowdku waa xaq, isuna diyaarin maysaan. Arrinta sagaalaad, waxaad mashquul ku noqoteen ceebaha dadka, ceebtiinniina waad halmaanteen. Arrinta 10aad, waxaa dhimanaya dadkii baa dhimanhaya oo aad aasaysaan kuna cibaaro qaadan maysaan. Waxaan soo qaadaynaa qisada ku xigta. Waxaa la yidhi geed waxaa jiray la caabudi jiray. Nin baa u yimid, wuxuuhi geedka waa inaan gooyo. Aahay, geedka la caabuday waa inaan gooyo. Arrintaa ka cadhaysan oo Ilaahay loo shargi yeelay oo geedka waa inaan gooyo buu yidhi. Waxaa la kulmay Ibliis oo suurad insaan kula kulmay. Wuxuuhi maxaad doonaysaa? Wuxuuhi geedkaasaan soo goynayaa oo Ilaahay lagu caabuday dartii. Aahay, cibaado Ilaahun baa iska mutay, cid kale iyo wax kale la caabudi kara oon Ilaah ahayn ma jiraan. Ninkii wuxuu ku yidhi haddaadan aduu caabudaynin ma iska daysid? Wuxuu yidhi ma daynhayo. Aahay, cibaadadakadii ma daynhayo, wax Ilaah unbaa cibaado iska leh, marka ma daynhayo. Shaydaankii wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa wax kaaga khayr badan oo kaaga fiican arrintaas. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi subax walba waxaan ku siinayaa 2 diinaar markii waagu baryo. Aahay, oo waxaad ka helaysaa barkintaada hoosteeda. Oo wuxuu yidhi ninkii yaa i siinaya? Shaydaanka wuxuu yidhi anaa ku siinaya, subax kasta 2 diinaar baad iga taqaanaa. Ninkii meeshii buu ka noqday, dib buu u noqday, arrintii buu ka tanaasulay. Labadii diinaar buu helay oo barkinta hoosta u yaalla. Markuu waa bariistay yuu barkinta ka fiiriyey labadii diinaar, saaxo ma yaalliin. Subaxii dambu guuntiisii soo qaatay, isagoo ku sii socda geedkii inuu gooyo, yaa shaydaan ka hor yimid oo qof oo kale suuraddiis, yani qof bani aadam ka hor yimid, laakiin waa shaydaan oo suuradda bani aadam weya. Markaa warrin xaggee u socotaa? Waxaan soo goynayaa geedkii Ilaahay maaragtay laanta lagu caabuday.
Ahey, kaasaan soo goynayaa buuri. Maartay, Ilaahun baa la caabudi karaa, wax kaloo la caabudi karaa ma jiraan. Ninkii wuxuu yidhi, ma garanaysaa? Ku garan maayo yidhi. Anugu waxaan ahay buuri shaydaan. Markii u horreysay waad iga reysay oo niyo waxaa kugu jirtay khaalis ahoo aan daniista aan lahayn, oo waxankadi aad ka cadhootay liajlillahi inaad uga cadhootay yaa kugu jirtay, niyo caynkaas ahayd. Haa, markaa waad iga adkaatay. Laakiin markaan ku dhagray oo lacagtii aad qaadatay, waxaad noqotay anaa markaa ka adkaaday. Aahay, nafsadii iyo waxaa markaa ka adkaaday iyo annagaa ka adkaanay. Aahay, saas daraaddeed yeen hadda waxba aadan goyn karaynin. Marka adduunya jacaylkaad u eelatay yaa khayrkaagii niyadaadii baabiiyey.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum